Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiiro cusub ka soo saaray goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha suuqa weyn ee Bakaaraha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ololahani nadaafadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada ka baxda isgoyska Bakaaraha ee tagta Balaaksi, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana goobtaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Booqashada kadib, Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, warbaahinta kula hadlay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta ololahaasi nadaafadeed ay ka soconayeen, ayaa waxa uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeya gaadiidka ka howlgala suuqa Bakaaraha ay si wanaagsan u isticmaali karaan wadadaasi, isagoona dhanka kale ugu baaqay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan bilicda suuqaasi.
Soo dhammaystirnay waddadii hagaajinteedii, gaar ahaan ololaha nadaafadda aan soo hagaajinay, oo maanta ay suurtagashay gawaarida inay isku gudbaan, ay maraan waddadan. Awalna xataa dadka aysan isku gudbi karin oo dadka ay samaysteen buunda ay ku gudbaan. Marka taas waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan saxaafadda oo kaalin weyn hortay ka qayb qaadatay oo muujisay intaanan imaan ka horna shakhsiyaad Soomaaliyeed oo mahad gaara aan ugu jeedinayo oo dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaa soo haray dadka meeshan ku ganacsada ee halkan wada jooga. Baaq waxaan u dirayaa, meeshan waa waddo la isticmaalo. Awaamirta dowladeed waxaa ka weyn midda Ilaahay uu dadka ku amray oo ah dariiqa inaan la isticmaali karin oo dariiqa aan dadka, yacni dadka laga xiri karin. Dariiq laguma ganacsan karo, qof walba meesha loogu talagala ha ku ganacsado. Sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee halkan degan waajib baa ka saaran nadaafadda. Maalan kuwa hadda dhinacan ee dhismaha ee farsamada ka shaqaynayo iyo kuwa qaybtan degan ayagana wax iibinayo, waajibka saaran waxay tahay in bilicda hortooda ay hagaajiyaan.
Sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si diiran u soo dhaweeyey ololahaasi nadaafadeed maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Intuu ku dadaalayo ayaa iimaankiisu ugu jiraa. Marka xaaladdan meeshaan bulacad baa tiilay, maantana waxay noqotay meel la mari karayo oo laga adeegan karayo. Maraaxisha meesha ay soo martayna waxaan u faa'iidaynaynaa si guud ahaan walaalaha iyo maamulada, iyadoo maanta Ilaah aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha gobolka oo weli aysan dhicin guddoomiyaha halkan soo istaagay aysan dhicin inta macnaa maamullo meeshaas ay soo mareen.
Halkan aan ku suganahay oo waddada soo gasha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee tagta ilaa iyo Balaaksi, waxaana halkaani ahayd mid aad u mashquul badan, islamarkaana ganacsatada ay ku ganacsan jireen, balse laga qaaday, waxaana laga sameeyey ololo nadaafadeed. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.